Ma fahanteen? Gaal gaal buu taageeraa, qof muslinana qof muslina. Ma fahmaysaan? Qof walba oo gaal ah waa caadi gaal inuu raaco, wax weyn maaha, fahanti? Laakiin qadarta waa inaa aamintaan. Haddaa muslim tihiin, qofka wuxuu Ilaahay u qoro ayaa ku dhacaya. Qof kasta wixii Ilaahay ugu talagalo wuu ku dhacayaa, amba duceysnow amba ha duceysnaanin, ma fahamta? Haddaa idinku aaminsan tihiin qofkan ma duceysno, dhib baa ku dhacaya. Ana haddii aan qof dulmiyey, haddii aan dhibaato sameeyo, haddii aan qof xun ahay, haddii aan qof gadab ka galay, haddii aan qof qalad ku sameeyey, caawa waa arki doontaan. Fiiriya, hadeertaan soo keligii miyimi? Cid baa ila joogta? Waa maya. Ma ilmaha haystaa? Inta nolosheeda ka dhimana ma heli doono. Haddii aan maskiinahay, haddii aan qof caadi oo wanaagsan ahayna, waa heli doonaa, waadna arkaysaan, ma fahamteen? Ilaahay waxaa ka baryayaa haddii aan khalad qof ku sameeyey inaan weligay nasanin, weligay harsanin, weligay waxaan jecelahay aanan gaarin. Laakiin qof caadi oo hagaagsan haddii aan ahay oo wanaagsan, Ilaahay waxaa ka baryayaa wax walboo jeclahay inaan helo. Cidnana Ilaahay igama xigto. Idinka ku haya weligeed harsan mayso, weligeed Ilaahay igama xigtaan. Wuxuu asaga ii qoro baa shaqeynaya, hadalkaaga ma shaqeynayo. Haddaa caawa i biri qaylisid, haddaa caawa i biri qalaadid, haddaa caawa i biri ku haysid Caasha saan waaye, ma nasan doonto, ma harsan doonto, wuxuu Alla ii qoro waa helayaa. Qof iga hor istaagi karana ma laha, ma fahanteen? Qadartana waa aaminsanahay. Haddii dhib igu dhacona, waxaa aaminsanahay waa wuxuu Ilaahay ii qoray. Haddii aan raaxo ku noolaadana, waa wuxuu Ilaahay ii qoray. Haddii dhibaato i haystana, waa wuxuu Ilaahay ii qoray, sababtoo ah ani qof islaama ahay. Dadkiina wanaagsan oo dhahaya annaga tarbiyad fiican baa haysana, waana la tarbiyeeyo, waa duceysannahay. Walaal, walaal, views raadinaya, views jecel, dadka lacag inuu ka sameeya aada u daneeya. Kun jeer baa ku dhaha, "Walaal, iga saar." Daqiiqad kamay soo wareegan markaa dhaha "Iga saar." Ma fahanti? Niman badanoo waxaa jira khaniisiina oo gabdhaha ka faa'iidaysta iyo dadka ka faa'iidaysta marka ay dhibaataysan yihiin, jecel inay wareystaan. Anugu maan jeclan inaan ka hadlo nolosheeda, laakiin way dhacday. Channelka lasoo dhigayna anugu channelka lasoo dhigayna anugu gacanta kuma gacanta kuma gacanta kuma gacanta kuma gacanta kuma. Haddaa caawi biriba caasi soo qortaan, haddaad soo qortaan queen bat, haddaad icaydaan, haddaad dhilo soo qortaan, aan hadalkiina ima damqinay, dan iyo heelani kama lihi. Cause waxa ah waa ah already. Yaa wax ka bedelaya? Cidna, cidna wax kama bedeleyso, ma fahamte? Anu waxaan ii sheegayaa, haddaa awlaad haysataan, kuwiina un ka fekera. Haddaa waalidkiin haysataanna, ayaga walaal baari u noqda. Kuwaas aa xil idinka saaran yahay. Caasho waxay tahay adiga waxba kaama gelin. Hadday dhilo tahay, xil kaama saarno. Hadday caasi tahay, waxba kaama gelin. Adigu matid kii adduunkan keenay, adigu matid qofkii xisaabinaya. Qof walbana wuxuu yahay isagaa godka la gelaya, ma fahanti? Marka ha isdaalinina. Waa ogaha aniga sharmuutooyin badan baa isoo kuwo badan oo caasiya baa aniga waxay iisoo qorayaan caasi baan ku hayo. Dhilooyin badan baa aniga waxay isoo qorayaan saan baa tahay. I know, cause anaa TikTok imaaday. Khaladka idinka ma ahane, waa aniga walaal. Waa inaan idin dulqaataa. Marka waxaa tihiinba waa inaan iskaga dulqaataa, ma fahanti? Laakiin walaal, qisadayda inaan ka sheekeeya in khalad uma arko. Qisadaydu waa qisadayda, anigana Caaisha ah. Waxay ugu dhacayna waa ugu dhaceen, way qorneed, cidna wax kama bedeli karto. Laakiin dad baa jira wax ka bedeli kara waqtigaas, way iska kay indha tireen, ma fahanti? Waxyaabo badanoo waxaa jira aniga ah qalad oon sameeyo. Haddii aan heli lahaa qof ii sheegay qaladka iyo saxdana, waa kala garan lahaa. Laakiin mar walba anigu maskaxdayda unbaa wadi. Soo idinma dhaami dad badan oo akhlaaq guryahooda waalidkood ay leeyihiin oo edab leeyihiin, oo waxaa jira siilkooda baayaca.
Kuwaasoo kama fiicna haddaa bahalkayga ka adkaada anuu cidna i dhihin labada lugood waa laysku qabtaa, saasaa la dhahaa, waa la adkeeyaa, quful baa lagu dhajiyaa, anoo cidna ii tilmaamin haddii aan ka adkaaday, soo fariid miyi walaa. Dad baa intaas loo sheego haddana sameyn waaye. Ana cidna wax iima sheeg, waxaasaa wanaagsanay kale aad, waxaana xune aadna layma oran, anigun baa iswaday. Kartidaydana Jarmal bay keenta. Haddaa habaaranayo badda ay liqi laheyd, haddaa khalad leeyaana badda ay cuni laheyd. Haddii aan dhibaato badanahay amba aan khalad sameeyena, magafaha ay wasi lahaa, sida gabdho badan ku dhacdoo kale allay kufsan lahaa, meeshaasna kama soo bixi lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iga soo saaray Ilaahay wuu ogyahay inaan qof maskiina ahay, ma fahanta, oo fiican oo qalbigeedu xumeyn, ma fahante. Muhiimadda waxaa waaye hasdaalinina inaan idiin sheego. Qof haddii lagu haysto maxaa qisadaas oga sheekeysana, walaal waa ka sheekeynayaa hadda kabacdi haddaa doono bugaag baan qorayaaba. Idinku waxaa la yaabteen soomaa hal maalin anigoo stress ihaayo iga dhacday. Iminka anoo miirkaygii maankaygaba joogaba buug sameynaya, buug baa qoraya, noloshayda ka sheekeynaya. Yaa wax iga bedelaya? Kas waa noloshayda dee, noloshayda weeyaan. Qof walba nolol buu leeyahay gooniya. Ma anaa doortay? Ma dooranin noloshaas. Noloshaas maaha midaad doortaani, waa lay sameeyey. Noloshaas dad baa ii dooray, adduunyadaa laygu sii daayay anoo gabar yar ah. Ma qalad baa leeyaani? Malihi qalad. Kuwiina un hadeertaan ma aragta caruurta aa haysataan seyna beriyo anoo kale idinkugu noqon. Waxaad samaystaan walaalayaal, si fiican u tarbiyeeya, si fiican u tarbiyeeya oo ag taagnaada si ay beri qof wanaagsan amba dad fiifiican ay idinkugu noqdaan. Ma fahanti? Haddaa idinka caasiga ceeb u taqaanaan, aniga waxaa u aqaanaa caasi qof guuleystay in loo soo qoro. Caasigan ani wax wanaagsana u aqaanaa. Haddaa idinku wax xun u taqaanaan, ani caasiga agteyda wax xun kama aha. Qof fiican baa caasi la dhahaa baa aaminsanaya. Dadka xunxunna waxay isku yaqaanaan dad fiican inay yihiin. Ma fahanteen? Midaada kale, markaa Nairobi joogo dad badanoo waxaa arkaya ku haya Soomaaliya may tagto, Soomaaliya may tagto, Soomaaliya may, Soomaaliya maxaa u tagaya walaal? Sharcigayga Soomaaliya laguma tago, lama ogola sharcigayga inaan Soomaaliya ku tago. Ma fahanteen? Soomaaliya may tagto. Soomaaliya qofku markuu tagayo waa safar la qorshaysta weeyaan. Soomaaliya layskama tago, qofka qorshuu ku tagaa. Ma fahanteen? Anuu Kenya tagay, Soomaaliya maan tegin. Haddaan doonana weligay ma tegayo. Marka anuu meel aadayo waa marka ani iga soo go'do, ma ahan hadalkiin inaan meel ku tegayo. No, ani marka iga soo go'do ayaan baxayaa. Qofkana qorsho ayuu meel ku tagaa ee iskama tago. Intaa commenti soo qortid hadalkaaga qofna kuma duulayo. Qofku waa inuu qorshihiisa ku baxaa. Markaan rabo Soomaaliya inaan tago waa mar aan iga soo go'do. Kale Soomaaliya maba la ogolaba, sharcigeena maba lagu tago walaa Soomaaliya. Ma fahanti? Haddaadan ogeyn ogow hadda walaal, annagu sharcigeena Soomaaliya lagama ogola. Midaada kaleeto, yugan amtidu waa i daawataa. Nin halakana wuxuu sameeyaa wax walboo haddaa Soomaaliya tagana intuu qaado i geynayaa. Ilaan dad baa lay daba dhigay, Soomaaliya tagtuu dhahaya intuu qaado. Astaqfirullah. Buufin baa cabsantaa? May, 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 buufin ma cabsani walaa. Buufinka waa hore ugu dambeysay. Hadda khamriga inaa bilaabay ma ogid. Buufinka waa ka qalin jibiyey, waa iska daayay. Wiski baan soo cabaa hadda intaan lifeka soo galin wax yar kahor. Bah dhala wiskiyaan qac kasoo siiyey, ma fahanti? Saddex xaboo madaxana waa soo jiiday. Goormaa igu dambeysay buufin warkeeda? Buufinta waxba kuma dhex jiraan, khamrigaa ka wanaagsan, isku ogaada caba. Tiina marka hore daryeela, markaa kadib tukala ku dara. Tiina markaa ka fikirtaan maaragta hooyo hooyo intaa ku haysaan, intaa Caasho ku mashquulsantihiin walaal, waajibkiina ha ilaawin, idinku guta.
Wixii Alla idin fara sameeya. Ku mashquulka qeyrka qorshe dhaamaa jiraa maqli jirin. Eelayda ma wax laisku caaya umalaysa qalbi? Qofka eelayda ku waasha maxaa ka qaldan? Ma wax laisku caaya umalaysa? Eelay laf ka mid a Raxweyn baa la dhahaa. Ceeb iyo caytoona ma aha walaal. Haddaa cay umalaysa, cay ma aha, wax kale la imo. Marka xashiish iyo buufinaa cabtaa yaa buufin iyo xashiish haa lacagteeda ay goysay. Inaa caba lacagteeda ay goysay walaal. Meel walba waa ku difaaca Caisha, waa mahadsantaha qalbi, inkastoona difaac u baahnayn ani hadeertaan, because wax laga difaacaba ma lihi. Waxaa la difaacaa qof dayacan. Imise nin ayaa kaa dhalay caruurta? Inta hooyadaa fuushay soo weydii, markaad soo ogaatid baa kuu sheegaya. Islaantii ku dhashoo biyo khilaafka qabtay soo wareysa, markaa kadib iisoo laabo qalbi. Caruurtaada la ku soo celiya, aamiin qalbi. Dadka xunxun block, maxaa blockooda i saaray? Camal la-aanta intaa la eg maxay taa walaa? Intaa qof soo qabta maanta dhan block gacmaha ba u daalayay. Cidaa aniga dadka blockgana miihi, commentigana ma xirto. Haddii aad ciil ii qabtid, haddii cuqdad ku hayso, haddii aad maaragtay nolosheeda ku xun tahay, commentiga waa ku dul ooyi kadhaa. Ani commenti ma xirto. Maantana haddii lii caynay, haddii lii imaanay, amaanay, waa isku keemid. Maxaa la dhahaa, dadkana ma balbalooga, ma fahamti, ilaa ay qof dhifa mooyaane, ama marka qaar life ku jiro waxyaabaha aan la yaabo isoo qorbis. Laakiin waa ku nafsi kartaa haddaa rabtid xoogaa, haddii aan cuqdad ku geliyey, haddii aa ciil ii qabtid, haddii aa nolosheeda ka xun tahay, haddii aada iisoo bareeri karin, waa ku dul ooyi kartaa. Commentigeyga uu furan yahay, anytime aa u baahan tahay, waa imaan kadhaa.
Maanta ilaan qof aa ciiloyn baa caaya mogta iyo qof iga xun, naago badanoo waxaa jira iga xun, laakiin aan iisoo bareeri karin. Qaara aqaanay, kuwa aqooninba. Marka kuwaas ciilanta way ooyi kadhaa. Wax ku dhibo Alla kuma tuso, dhammaanteenba Ilaahay nama tuso, aamiin. Waa ku mahadsantaha walaalo ducadaada. Waa maxkamad goormaa leedahay? Walaahi ma ogi gooraa leeyahay maxkamad, iima soo dhicin hadda. Iminka maxkamad iima soo dhicin. Ku haya abaayo hooyo la hadal. Dad badanoo waxaa jira si wanaagsan igu soo qoray abaayo hooyo la hadal. Hooyada markaan la hadlay video miyaan kasoo duubaa? Caddeyn miyaan kuu keenaa qalbi? Ma waxaan ku dhahaa hooyaday baan wacayaa, daawada guys, hooyaday baan maanta la hadlayaa, hooyaday baa maanta iisoo duceysa, ducada ila dhegeysta miyaa idin dhahaa? Intaa nooshihiin waa sugi kartiin le, anoo hooyaday la hadlaya waa sugi kardhaan. Yaab, anagaa aragna hooyadaa la hadal unbay ku inaan la hadlin kale maxaa ka ogtiin hadda? Nagaa balaa aragnay. Waa isugaysaan le wallahi, inta noloshiina ka dhiman waxaa sugaysaan ma aragtay anoo hooyaday la hadlay. Waxaan inaa idin dhaho hooyaday baa maanta la hadlay, videogan daawada walaalayaal. Marka hooyaday la hadlay way ii ducaysaa, waa isla hadalnaa, waa isku fiicannahay, inaa idin dhaho waa sugi kardhaan. Inaa bini aadan qanciyo Ilaahay ima uuminba, mafahanti? Waa isdaalinaysaan le marka. Walaa stress ima hayo ee waxaa hurday, waxaa seexday habeen hore, hurdo badanaa seexdaaday, waqti badanaa jiifa, ma fahanteen? Then maanta waxaan soo kacay 16-kii meelahaas, magaalka yara tegay oo hadda waa soo laabtay. Iminka inaa casheeyaa lifeka ugu jiraa. Jikada keligay ma fadhin karaa, haddii kaleeto cunto ma iga degeyso, fahantay? Maadaama waqti badan jiifay, hurdadii baa iga dhamaatay. Waxaan rabaa inaan yara daalo, kabacdi sariirteeda ugu seexdo. Walaa way caayi kadhaa. Inaa waxa u jawaababa khalad igu ahayd hadaa waa nin ii sheegay. Lagama yaabo mar dambe hadday waalato xitaa inaan la sheekaysto, waxay rabto way sheegi kadhaa, mafahanti? No more jawaab. Inta aa in ku filan maanta u sheegay, intaasaa ka badan, wax kale uma dhinna. Way iga daba qaylin kadhaa hadday rabto, I don't care. No more jawaab walaalayaal, hadal dambe ma jiro. Hadalba waa gam, ma maqasheen? Afkayga waa ka adkaha markaan.
Digir baa cunaya, bariis. Safar baa sugaya beri toole. Maanaha buuq iyo qaylo kari karaba. Naag waxaa ahay danaheeda ku mashquulsanay, ma buuq baan kari karaa walaa? Maskaxdeedii rabaa inay mashquuliyaan mugta, danahayga iga jeediyaan, dadka iga laalaada. No walaal, waqtiginii ma hayo, tayada ay cuslaysay. Ma fahanti? Naag waxaa ahay danteeda ku mashquulsan, aan cidnaba waqti u hayninba. Xaax. Diyaar waa insha Allah. Waxay ku qaadata 4 sano. 4 sano ilmahayga qaar baaba jirinbo. 4 sano igumay qaadan, wiilkayga weyn bay xoogaa 4 sano ku dhow. Kuwa kale laakiin way ka yaryaryihiin, ma fahamta? 4 sano igumay qaadan. Dadka qaar baaba weligood laga haystaa 4 sano iyo 5 sano, waxaas wax weynba ma. Waqtiga Ilaahay u qoran waa helaya insha Allah. Hadday 4 sano qaadatay, hadday 10 sano qaadataba, maalin maalmaha kamida waa heli doonaa insha Allah, maalinta Ilaahay u qoro. Markaa helo baa waxaa isku soo duubaya, mataqaanin. Dadaalaa wuu gaaraa, hadduu rabana wuu kaa waalaa. Ani hortayday taa taalaa, ma ila tartami Allah. Maalinta dadka hadda ku haya ma heli doonta ilmahaaga, maalintaasaa is wareysanaynaa insha Allah. Waxaa dhici kartaba, Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, in beri toolaba kasoo qaadka isagaa iskale, isagaana qore in laga qaado beriba, in laga yaro lagu dhaho Caayisha ilmahaaga waa kuwaana, xaggaa kala bax. Ma fahante? Ilaahay agtiisana waxba kama aha.